Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan ku falanqeyn doono, haddii uu Rabbi idmo, xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo kulamada gaargaarka ah ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan musharaxiinta la baxay Midowda Musharaxiinta, kuna loolami doonaa xilka jagada sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo go-aanka xukuumadda Federaalka Soomaaliya kasoo saartay arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey buuq iyo saqabsi uu ka jiray, iyo haddii doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland qabsoonto waxaa ka imaan kara. Waxaana waraysigan aan la yeelan doonaa, haddii uu Rabbi idmo, siyaasiga Maxamuud Aadan Xuseen. Aad baan kuu salaameynaa, marka hore kusoo dhow.
Waa salaamantihiin insha Allah, Risaala TV insha Allah, Ilahay mahadiis waa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka jiray kulamo siyaasadeed. Marka hore bal go-aanka xukuumaddu ay qaadatay sidaa u aragtay, waxaa ka imaan karo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan Risaala insha Allah TV waa idin salaama macal idaacadda. Intaas kadib waxaan u malaynayaa go-aanka ay qaateen xukuumadda, waxaan u malayaa in uu mid meesha ku jira yahay markii loo fiiriyo marxaladihii lasoo dhaafay oo muddo badan lagu dhex jiray, tanaasulaad badan oo jiro in badan. Marka heshiiskii Sebtembar 17 markii loo laabtana ilaa iyo intii Samareeb, howlahaas markaad dib u fiiriso iyo waxa u qabsoomay dowladda iyo maamulada ka midka ah dowladda dhexe, waxaad moodaa in ay suurtagal tahay in waktigii go-aan la gaari lahaa ay tahay ayaan u arkaa aniga, oo dowladda inay go-aan ka gaarto xaaladaas iyada ah ee wadanka maanta doorashada ah. Waa saasaan u arkaa.
Waa gartay. Go-aankan in doorashooyinka la gudagalo ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, haddii ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, sidee doorashadan loo wajahaya? Maxaana ka imaan karaa caqabada?
Maya, siyaasiyan markii la rabo dalkan isaga ah, ha u samaado, ha u fiicnaado ama ha xumaado, waxaa jirta nidaam afartii sanaba mar la qaban jiray. Nidaamkaas dhib badanaa ka dhex jiray. Xilliga kala guur kasta oo imaanayo, waqti kasta kala guur ah, waxaa imaan jiray caqabado la mid ah kuwan oo kale ah. Marka waxaan u arkaa in loo dhimriyo oo si tartiib ah oo macquul ah, maxay ahayd, dadkii la isku wado aaday u fiican tahay, oo dad micnaha nidaamka isaga oo maamuladii ka midka ahaay qayb ka mida, laba qaybood oo ka mida ay ka maqan yihiin, walow hadda aysan ku qancayn xitaa haddii dib dambe loo dhigo xitaa oo ayaga dartooda loo dhigo. Waxaad og tahay taariikhda ay micnaha ay leeyihiin nimanka iyaga ah. Haddii si walba dib looga dhigo ama xitaa tooda loo yeelo, ma ahan dad ay wax ka go-aan maahan. Marka Soomaali lugooyadeeda waa labadaas maamul, mana ku aha maamulka hadda jira, nidaamka hadda jira kuma ahana, kuwii ka horreeyay xitaa way ku ahaayeen. Hoggaan kasta oo kasoo baxa Puntland iyo muxuu ahay Axmed Madoobe waxay ahaayeen caqabada ugu horeysa ee hortaagan nidaam kasta ee dowli ah intii aan anagu soo kolley goobjoog ka ahayn.
Waa gartay, laakiin waxay sheegeen iyagu inaysan diidinayn doorasho oo ay diyaar u yihiin tanaasul iyo doorasho dalka ka qabsoonto, balse ay jiraan arrimo la isku haysto in la xaliyo ay u baahan yihiin. Waxaa is leedahay haddii ay leeyihiin doorasho ma diidin, doorasho waan ogolnahay, maxay tahay maxaa ku kala filaya marka inay tallaabooyinkaas?
Waxaas waxba kama jiraan. Dadku waxaa fiican runta la isu sheega, mogtahay, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadday raalli ka yihiin oo doorashada ay leeyihiin waan rabnaa oo u baahannahay, guddigoodii ay cisteen ilaa iyo muddo oo intaana laga sugayo. Marka labadoodana way isku xiran yihiin, isku barnaamij waaye. Marka hadday rabaan doorasho ay ogol yihiin, heshiiskii 17-dii Sebtembar iyagoo ay qalinka ku duugeen ay saxiix lahaayeen. Waxaad ogtahay Samareeb 3 inta lagu ballamay ayaga ay u dhigeen madaxweynaha u yeereen kaga haddana ay dib u imaan waayeen. 17-kii bisha ay saxiixeen Sebtembar ayay imaan lahaayeen, heshiiskay fulin lahaayeen. Ma rabaan nimankan iyaga waxaasoo dhan waa baahan.
Waa hagaag.
Marka go-aanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ah in dalka laga bilaabo doorashooyinka, waa ay ku saxan tahay xukuumadda, saas oo leedahay?
Xukuumadda markaan u aragnaan ku iri daruufaha jira iyo waktigii la haystay iyo xaaladda maanta jirto. Waxaad ogtahay ra-iisul wasaaraha intuu ka baxay, wuxuu tegay Puntland, wuxuu u tegay Galmudug, way ka wada hadleen waxaanoo dhan, asagoo calaacashaasoo maranuu kala soo tegay. Qoorqoora haddana galay hawsha iyada ahadu ilaa uu ka nabadoonay. Shalayna waa maqlaysay sirkiisa jaraa'id inaan waxba ka hayn. Marka waxaa waaye caqabad loogu talagalay geedi socodka siyaasadeed iyo dowladnimada ayaan u arkaa in caqabad loogu talagalay labadaas maamul ay yihiin, gadaalkooda la taagan, dhabarkooda la taagan yahay.
Waayahay.
Intaasaan u arkaa.
Waa gartay. Haddii iyadoo Somaliland markii hore maqanayd, haddana Puntland iyo Jubbaland iyagaa maqan, doorasho dalkan lagu qabto, taasoo dalka ma kala qaybinayso?
Waa kala qaybin waaye taas iyada waa caddahay oo nin walba waxaani ma ahayn awalba nidaam qabiili oo state qabiil ku dhisan uu ahay. Statekii qabiilka ku dhisnaa mar walbaba hadda ka hor Puntland uguma horeyso, markay isqabtaanba dowladda waxay rabta hala sameeya, haddii kale waan ka baxay dhihi jirta, kama sii mid noqon doono. Ilmaha yararkaa ku xadaaqaya waa ujeeda. Marka waa wax micnaha ee awalba loogu talagalay caqabad ah waaye in lagu xagaldaaciyo nidaamkii dowliga ahay. Meesha mideeda kale, midda meesha ku jirta waxay tahay oo ah in ay ka baxaan oo doorasho ay ka maqan yihiin. Anigu ma soo dhaweynayo nidaam ay ka maqan yihiin in wadanka laga hirgeliyo doorasho ah. Ma soo dhaweynayo. Waxaan rabnaa dadkaani midka xuni mid kasta in laisku wado waan rabnaa, waa rabnaa, waa u baahannahay. Cid cid ka maaranta ma jirto. Qoys waaye maamulka ay sheeganayaan qabiilay ku dhisan yihiin, jabhadihii SNMT iyo SSDF iyo USBM iyo waaye nidaam qabali ah waa meeshu, nidaam kama jira federaal ah. Waa un qoys walbaba meel unbaa loo calaamaday, magacuu la baxay, Cali laan, Yuusuf laan, Cabdiqaadir laan, wax noocaasa waaye, nidaam haykal qabiila ku dhisan. Marka qaabkaas ay u dhisan yihiin haddana ayaa lagu watay oo lagu watay oo qoyskaas ah.
Waa hagaag.
Marka ma qabo, waa loo baahan yahay, waa dad waa wadanka memberka ah, waa dad baa bulsho baa degan, dad wanaagsanaana degan. Inta badanna waxaa waa hogaanka xun moogi, bulshada deegaamadaas degan waa dad dowladnimada iyo nidaamka jecelba, laakiin hogaanka ka halaabay.
Waa gartay.
Hogaankooda xumaaday.
Tahay in la dooran karo xildhibaanada labadaasi maamul haddii doorashada la bilaabayo, qaab loo dooran karo ma jirta siyaasiyan markaa u eegto?
Wallaahi anigu taas siyaasiyan meeshii lagu qaban lahaaba nidaamkaas isaga meeshuu hadda uu gacanta ku hayo waay. Marka waxaan u arkaa inay suurtagal ahayn.
Waa tahay. Haddii goormee la xalin karaa ay kula tahay marka haddii doorashada la gudagalo ay saddexdii maamul heshiiska xukuumadda la saxeeya doorashooyinkaas?
Waxaa la xallin karaa muhiim ah nimankaasi inuu Farmaajo inta ka baxee ugu tago meesha ay joogaan guryahooda oo sida ay rabaan loo yeelo, ayagay gumaysiga daba socdo, intaasay ku qancayaan oo keliya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa Soomaaliya markii doorashada soo dhawaato 4-tii sanaba mar waxaa jirto isqabsi iyo muran sidaani oo kaleeto. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa, Sheekh Shariif waxay gaartay hal sano dib loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood dib loo dhigo oo muran iyo isqabsi. Maxaa Soomaalida dhexdeeda ku jira oo u diidaya in wax lagu wada qanacsan yahay miis soo wada saaro?
Waxaa u diidaya waxay tahay horta Soomaalida weli uma bisla nidaamka dowladnimada. Waa marka koowaad, nidaamka dowliga ah dad u bisil maaha.
Waa tahay.
Qodobka labaad wuxuu yahay waxa ay qaateen oo nidaamka hadda Soomaaliya ay ku dhaqanta oo ay qaateen oo heshiiska ku noqdeen waa nidaam federaal ah. Federaalna dadka unbuu sii kala irdhaynayaa mooye dad isuma keenayo. Waa qodobka labaad. Nidaamkaas federaalka ah waxaa marka meesha ku jiro oo problemka keenaya hardan qabaa'il ah ayaa jira. Hardan qabaa'il, qabaa'ilada qaar ayay ku hardamayaan. Qabiilkiina waxaa waa lafdhabar u yahay. Marka inta qabiili jiro iyo qaran la isku daba wado, buuq iyo qaylo ma dhammaanayso. Mideeda kale, qof kasta oo Soomaalina uu ka gaarayo inuu xor iyo xalaal doorasho cod Iyo qof ah uu ka gaarayo, uu maseerkiisa cidda uu u baahan yahay markaa uu dhiibanayo oo leeyahay ninkaas baan doortay, codkiisa uu ku leeyahay, ma laga yaabo in nidaamkan oo micnaha ay ka baxaan Soomaalida.
Iyadoo qabiilku uu ku
Qabiil inta uu ku xeeran yahay oo nidaamka qabaliga intay ku dhex jiraan, maamul goboleed qabiili oo loo jeedo oo loo ekeysiiye nidaam qoys aan u jeedno oo aan xisbiye iyo nidaam xisbiya iyo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uusan maanta ku cabiri karin xisbiga uu siin lahaa inuu mas-uul ka noqdo oo codkiisa u dhiibi lahaa, intay meesha ka maqan tahay, qayladan iyo buuqan iyo foodadan iyo dhibkaani waa jirayaa.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinkaa ku guda jirnaa, waxaa jirto siyaasiyiin musharaxiin ah oo la baxay Midowda Musharaxiinta oo aadna haatan dalka saameyn xoogan ku leh, xilal kala gediisana kasoo qabtay dalkan, oo iyaguna kasoo horjeeda qaabka wax u socdaan. Waa maxay doorka siyaasadeed ugu banaan arrimaha doorashooyinka siyaasiyiintaas?
Ayaga doorka ugu bannaan waa la yaqaanaa. Qofka horta waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso qofka inuu wax doorto lana doorto waa waajib muqadas ah oo qof walba oo Soomaali ah uu leeyahay inuu isagana wax doorto, isagana la doorto waa waajib muqadas ah qof walbana xaq uu leeyahay. Raggan midowga musharaxiinta ah way tartami karaan, way u midoobi karaan nidaamka hadda jiro, walow hadda aysan siyaasiyan ee aysan suurtagal ahayn. Wax midowgaas waa un dowladda unba un loo midoobay dhibkeeda maahane, nidaam siyaasi ah oo lagu midaysan yahay ma jiro. Annaga waa ka warhaynaa. Markii hadday nidaam siyaasi ah oo ay ku midaysan yahay ay jiraan, xal inay soo saaran lahaayeen oo dhihi lahayn ninkaas ayaa hoggaan noo ah, asagaana candidate noo ah, asagaana sharaxanaynaa. Marka dhowr iyo 20 qof oo nin walba uu damaciisu siyaasadeed wada waaye. Horta midow wax la dhaha ma jiraane, aragtida dowladda unbaa lagu midaysan yahay bisa in la shoobareeyo 24-ka saac buuqaasi uu taagnaado.
Waa gartay.
Marka waxaa kuu soo haray doorashada. Doorashada way u tartami karaan. Qofka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sana la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda, 4 sano kadibna haddana wuu soo sharixi karaa ilaa iyo laba jeer, sharcigaa u banaynaya. Kuwa hore iyagana valid kusoo noqday oo soo faaligaroobay ee nidaamkii hore iyagana soo waday, runtii waa laga bedel qaatay, iyagana waqtigay lahaayeen. Laakiin aaday u dhib badan tahay Soomaalida, inta badan laguma yaqaano nin mar ay doorteen oo usoo shaqeeyay mar labaad inay haddana hogaanka u dhiibtaan, way ku dhib badan tahay.
Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta aysan go-aankan qaadanin ee la xiriirta doorashada in la gudagalo, waddo kale ma u furnayd oo la xiriirta ee kusoo xarigeliso Puntland iyo Jubbaland?
Maya. Uma furno.
Waa maxay sababtu?
Sababtu waxay tahay, Soomaalida waxay tiraahdaa nin naagtaada u jeedo gabartayda hoo makaa yeelaya. Nimankaas sida ayagu ay rabaan iyo nimanka gumaystayaasha daba taagan sida ay ka doonayaan kay imaarad waxa ay doonayaan, Farmaajo ma xallin karaa.
Waa gartay.
Ma xallin karaa. Marka iyaga waxa ay rabaan in loo yeelay bis ah ayaa ka dhiman, wax kaloo dhiman ma jirto sida iyagu doonayaan. Marka xal kasta oo dhexdhexaadina waad ogtahay wax la soo maray ya sida iyagu ay rabeena loo yeelay in badan oo ka mid ah. Hadda waxaa u dhiman bisa sidaan annaga rabno ha yeela madaxweynaha, hadduusan yeelaynina ma imaanayno waa bis.
Laakiin sooma noqonayso markii ugu horreysay ee dalka qabsoonto doorasho qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin in doorasho la qabto tan iyo markii la dhisay maamul goboleedyada dalka?
Horta meesha nidaam maamul goboleed hadda
Adduunyadana ma ka dhacda sidaa oo kale horta?
Maya, qabaa'ilaa jiro meesha sida hadda ay u taal maamul goboleed waa un laisaga magacaabaa. Horta anigu magaca maamul goboleed waan kasoo horjeedaa. Sideedaba waa nidaam lagu kala qaybinaya dadkan iyaga, laakiin hadda u astaysan noocaas waay nidaam qabiiliyan u aqaanaa. Qabiilka Kismaayo xooga ku joogo iyo qabiilkan isaga oo ayagana bahalkii maxay ahayd Majarteeni dhulka la dhihi jiray haysto, labadaas qabiil waxaa kasoo horjeeda nidaamkan isaga dowliga ah. Mana aha hadda caadiyan kuma ahan qoladan iyada 24-ka saac In ay micnaha waxay iyagu rabaan la sameeyo, haddaan la samaynaynin iyaga ay yiraahdaan gow male gash male. Uguma horeyso hadda Puntland, uguma horeyso. Hoggaan kastoo imaado wuxuu caqabad ku ahaa nidaamka dowliga ee markaas jiray. Axmedna sidaasoo kale ku ahaa, saddexdii dowladood wuu la soo dhamaystay, waad ogtahay. Marka ayagu inay ka maqnaadaan waxaa waaye Soomaali nidaamka hadda doorashada ah ee saddexda maxay ahayd ii sheeg ee maamul kale ah ee ayagu inay doorashada ka qabsoontaa muhiim ah. In ayagoo maqan doorasho la qabtana sax ma ahan, sidaan anigu aaminsanahay ka siyaasad ahaan. Waayo dadku ninka xun oo noocaasoo caqabada ku ah dowladnimada, intii loo tanaasuli karo waa in loo tanaasulaa. Markee nin wax burburinayo iyo nin wax dhisaayo wax isla leh.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo: haddii sidaa doorasho lagu galo oo Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir ay doorashada ay ka qabsoonto, dowlad noocaa imaan karto?
Wallaahi waxaan u arkaa taas inuu qalalaaso dhacayba u badan tahayba, qalalaaso siyaasadeed, political crisis inuu yimaado ay u badan tahay. Waxaan qabnaa dalkan meel foga laga keenay. Soomaaliya iyadaa ku heshiisa noocaas qabiilka ah oo magaca dowladda loo ekeysiiyey in waxooda loo dhoodhoobo ay aada ugu wanaagsan tahay. Haddii ay ka qabsoonto oo nidaamkan saddexda maamul iyo gobolka Banaadir iyo waqooyi maamulkeedii iyo baxalka muxuu ahay xildhibaanada waqooyiga loo asteeyo oo ay saan doorasho ku galaan, waxay u badan tahay political crisis inuu imaado.
Waa gartay. Dhibaatadaas maxaa lagaga hortagi karaa?
Waxaa lagaga hortegi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa laga rabaa maanta mas-uuliyadda iyada ahayd dalkan iyaga ah, midka xun, midka qaabka daran, kan gumaysiga la shaqaysto, midka soomaalidnimada u dhimanayo, midka loo dilayo iyo midka dabadhilifka ah inuu isku wato asagaa laga rabaa. Marka shalay way wada socdeen iyagoo noocaas ah, in marka uu isku haya oo intii uu u tanaasuli karana tanaasulo oo dadkaasi madaxooda la isku hayo oo gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka iyo wadaniga iyo ninka beeriqaataha isugu jiraan inuu isku wataan qabaa aniga.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadaan isa soo gaarnay, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo siyaasi Maxamed Aadan Xuseen. Adigu nin xil kasoo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasaddan in badan ka faalooda ku dhex jiraa tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii xafiisku yimid waxa uu sheegay in wax walbo oo tabasho ah jiro uu dhammayn doono, isagoo aan dhammaynin doorasho la bilaabi doono. Haddana iyadoo wixii ay taagan yihiin wuxuu ku dhawaaqay in doorasho la gudageli doono. Ballanqaadkiisii miyuusan ahayna mid fashilmay?
Wallaahi horta ra-iisul wasaaraha markii Puntland uu tegay waad og tahay maqaamka lagu soo dhaweeyey, waad arkaysay. Maqaam aada u sarreeya ma ahayn. Wax walba ha ahaato, wuxuu ballan qaaday in wixii madmadow ah ee tabasho ah ee jira uu xalinayo. Waxaad og tahay waxaa ka dambeeyey asaga oo wakiil uu ahaa ka ahaa madaxweyne Qorqor. Xalkaasi waa la raadiyey, ra-iisul wasaarahana waa raadshay, laakiin waa lagu diiday. Waa lagu diiday. Sida annagu aan rabna yeel, haddaadan yeelayna adeer orod la tago, waxa aad noola timiday ahayd. Muhiimadda marka jid kale oo u furnaayey yah oo kaas aan ahayn ma lahayn.
ma jiro
Haddii uu jirana waa la qaadan lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii waraysigana ayaan isla soo gaarnay uu marti inooga yahay siyaasiga Maxamuud Aadan Xuseen oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horeyna xil lagu soo qabtay maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa ugu dambeyntii xaalka waxa uu noqon karo iyo dalkan waxa maslaxadiisa ay ku jirto inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto.
Horta Soomaalida dad runtii waxaa waaye dhibaato badan ka soo daalay.
Muddo 30 sano ah. Runtiina 20kii sano u dambeysay, markii Carta aan kasoo bilownay ilaa iyo maantana, waxaad moodaa marba adiga nidaamkii imaanaya caqabadiisa ha iska lahaado, dhibkiisa ha wato, problemkiisa, laakiin markaas maalintaas meesha la joogo maanta lama joogo. Waxaad moodaa in wax badan usoo qabsoomeen. Maanta rajada Soomaaliyana ay aada u wanaagsan tahay. Dadkaana dad dagaalo ka soo daalay oo dhibaato badan in badan soo mutaystay waay. Waxaan aaminsanahay waxa ay haystaan inay Soomaalida, waxaan usoo jeedan lahay, ay ku fara adeegaan nidaamka yar ee u jira, inay ku fara adeegaan oy difaacdaan, oo qabiilka iyo kala qoqobka iyo ina adeersiga iyo maxay ahayd gobol hebel reer hebelkan iyo dowladnimadan qaran iyo qabiil bay dusha ku wada wataane, inay qabiilka dusha ka dhigaan ay qaranka saartaan way soo dhoweyn lahay, oo ay ilaashadaan amnigooda, nidaamkooda, horumarkooda iyo inta yar ee aan haysan inay ilaashadaan. Soomaaliya intaasaan usoo jeedin lahaa. Cid col iyo nabad waxaan rabnaa. Ayaan dhaweyd waxaa la sheegay dagaal la dhacaayo, 91-kia loo noqonayaa, maxay ahayd, waa laisku baaba'ayaa. Waxaasi waxaan u maleeyaa waxay ku beereysaa tiraanyo iyo murug ilmihii ku dhashay 91-kii ilaa inta ka dambeysay, in caloosha laga xumeeyo hooyada agoonta haysata, ninka ku dhaawacmay 91-tii, kii ku dhintay, kii awlaadiisa ku baaba'day, odayaashii ku dhammaaday, raggii ku dhintay, haweenkii ku baaba'ay. Intuba markii la xasuusiyo boog la damqeeyey ayay noqonaysaa. 91-dii cid meeshaan caano maalaysay oo har qabow joogtay ma jirin. Waxa dhacayna waa la ogyahay. Waxay ahayd cid faa'iide male. Ciddii Xamar joogtay iyo ciddii ka tagtayba waan ognahay waxa ay ku dambeeyeen. Xamarna waxay ku dambeysay waa la ogyahay. 150 aag ayaa ka furnaa Xamar, hal maalin kama aana bixin aniga. Isgoys kastana qoysaa jooga. Waxaa noocaasi ciddii dalbanayso waa cid aan wadankan marxalad iyo dowlad iyo nidaam iyo system ka rabin waayo.
Waa hagaag.
Marka waxaan usoo jeedan lahay arrimaha noocaas ah, cidda ku hadaaqayso cid ku faa'iiday ma jirtee. Waad ogtaadi naftaada, qoyskaaga, inta qofee kaaga dhimatay qabiilka dagaalkiisay inuu iska dhaafaan oysan shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maanta jiilka 70%-ka ah aan la xasuusin dagaalada sokeeye ku dhalatay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigeeni aan kaga hadlaynay arrimaha kala guurka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, oo marti inooga ahaa Maxamed Aadan Xuseen oo ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka. Aad baad umahadsantahay, Maxamed Aadan Xuseen.
Salaamullahi calayk, insha Allah. Maxamed Tamaje, insha Allah. Aweys Waa ku salaamaya Ilaahay.
Waa hagaag. Nabadgelyo daawade.